بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waxaynu caawa u ballansaneen biidni illaahi tacaala kelimadii maalmahan ba la iclaaminayey waynu ugu magac darnay Kashfu lqinaac can xaqiiqati jamaacati alghullaat. Ciwaankii muxaadarada sida ka muuqataba waxay ku saabsan tahay biidni illaahi tacaala, ay ku saabsanaan doontaa jamaaco ka mid a jamaacaadka caalamulislaami ka jira, Soomaalidana si gaara dhib badan ku haya. Ayaan doonayay biidni illaahi tacaala inaan ka warbixiyo. Warbixintaana waxaa keenay ama sabab u ah, sida horeba loo sheegay, aniga oo jamaacada xubin ka mid ahaa asal ahaan burhatan min azaman ayaa waxaynu ahayn saaxiibo, dad wada socday, isku mabda ah. Laga bilaabo 2012-kii aakhirkeeda ilaa hadeertaan oo aan ismoognahay, waxaan dhammayn 3 bilood. Runtii maadaama aan macluumaad badan ka hayo, ba waxaan ku talagalay inaan wixii macluumaad oo aan ka hayo ummadda la wadaago. Waxaan u arkayay waajib diineed inay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay fii suurati Ali Cimraan: waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna. Wuxuu Ilaahay ballan kaga qaaday dadka diinka Ilaahay wax ka yaqaano in waxa weeye ummadda ay u caddeeyaan wixii macluumaad ah oo diini ah oo ay hayaan, ummadda in u caddeeyaan, waxbana aysan qarinin. Bima stuxfiduu min kitaab illaahi wa kaanuu calayhi shuhadaa. Marka sidaa leeyahay, anigu caalimihi, cilmina malihi, laakiin waxaan doonaya keliya wixii macluumaad ah, maadaama jamaaco afkaar khallocsan wadata, mabaadi' inxiraaf ku jirana aaminsan ay tahay, aniguna laga yaabo dadka inaan ugu fara dhuudhubanayo waxoogaa, in waxun macluumaad ah wixii aan hayo ummadda aan siiyo. Ujeeddadu waa intaa. Wax kaloo muxaadarada lug oo ay leedahay ama cid kaloo ay ku saabsan tahay ma jiro. Intaana kelimada u gudbin, waxaan rabay laba qodob inaan tilmaamo. Qodobka koowaad waa ictidaar. Xoogo waan la cudurdaaranayaa. Waxaa laga yaabaa inaan ku cusbahay xoogo majaalista noocan oo kale ah. Qofka markuu sidaas oo kale yahayna waxaa laga yaabaa waxoogaa tasaasuc iyo cabsi iyo wax inay iska jiraan baa dhici karta. Marka waan idin cudurdaaranaya. Cabdulmalik ibnu Marwaan, amiiru lmuminiin, baa waxaa la weydiiyey, cerada baa ku boobtayse wax u jiraana layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: shayabani irtiqaau lmanaabiri wa khawfu laxni. Waxaa ii cireeyo cerada iga soo saaray buu yidhi manaabirtaa la fuulaaya iyo dadkaa maalin walba la hortaagan yahay, iyo inaan is ilaaliyo maalintoo dhan, maantoo dhan aan iska ilaaliyo laxni, inaan waxuun khalada sameeyo. Hawshu marka waa hawl culus oo dhib badan, alisu cudur daara insha Allah. Qodobka labaad oon rabo inaan tilmaamo waxaa weeye, waxaa la isweydiin karaa, wadaadow, maadaama aada intaas jamaacada ka mid ahayd muddada intaa la eego, taqriiban markii la isku celceliyay 6 sano ah, maxaa kuugu bixiyey inaad jamaacadii ka tagto? Oo qodob dadka qaarkii laga yaaba inay isweydiin karaan. Dhanka kale, wuxuu wax badan ka tarayaa dad badan oo aan ogahay oo khayrdoon ah jamaacada ku jira, hawshaan u raacay wanaagga inay jecel yihiin darteed. Marxaladii aan shalay joogana joogo yaa laga yaabaa wax badan inay ka tarto inay xaqa fahmaan.
Taa marka si kooban haddaan ugu jawaab, waxaa weeye markii ugu horreysay oo ay ugu dhalatay inaan jamaacada mabdaeeda dib u fiirin ku sameeyo waxay ahayd habeen habeenada ka mid a. Waxaan u martiyey ninaan qaraabo nahay oo degan magaalada Muqdisho. Ninkii markaan wada cashaynay kadib oo waxaa noo bilaabay xoogo munaadara diini ah. Munaadaradii waa nala dheeraatay ilaa taqriiban 10 saac oo habeennimo waa nala gaadhay. Markaan isku daalnay yaa wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa Cabdiraxmaanow, caawa wixii ka horreeyey waxaan ahaa xagga iska dhig. Haddaan gaal lahaaye, haddii muslim ahaaba Ilaahay bay u qoran tahay, laakiin adigu maadaama shaki aa ka qabtid, shaki maxaa loogu baxaa? Yaqiin. Islaamku maxaa lagu soo galaa? Ashahaadatayn. Fa innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Hadda maxaa nahay buu yidhi. Weli xumaan ma samaynin, laa wanaag ma samaynin, waan kuwa ashahaatay. Waxaan kaa rabaa hadda wixii nahay. Idan god buu ila galay, moogtahay. Haddaan idhaahdo muslim ma tihid, khaalaftu can manhaji rasuuli illaahi sala alla alay salam kulliya, manhajkii Nebi Maxamed oo dhan baan khilaafay oo ku salaysnaa nebigu inuu shahaadateynka dadku ugu yeeray qof kastoo la yimaado min ayi sinfin min asnaafi alkufaar, noocay doonaan baa noqdeen, qof kastoo la yimaadana hee inuu ka aqbali jiray. Umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah aw xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu, tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah. Idan manhajkii Nebi Maxamed oo dhan baa meesha ka saaray haddaan idhahdo muslim ma tihi. Haddii aan idhaahdo muslim baa tahayna hee khaalaftu can manhaji jamaacati, jamaacadeeda manhajkeedii aan khilaafay. Muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay shahaadateynka inaan la tixgelinin, laa shacaa'ir diimeed inaan la tixgelinin. Howlo gaar oo dadku ay mariyaan baa jiro oo aan dib ka sheegi doono insha Allahu tacaala. Xisaab uguma jirto laa shahaadateyn walaa shacaa'ir diimeed, dadkaana kumaba qiimeeyaan kamana fiiriyaanba. Ayib, labadaa gudaa markaa u dhexeeya ruuxu Ilaahay tacasub ka badbaadiyey mooye qof kaloo ka badbaadaan ahee ma jiro. Adigu ninkii habeenkii saa kaga baxsan kara waa kaga baxsaday, laakiin waa habeenkii ugu horreeyey oo maxaan ku idhaahdaa go-aan aan ku qaatay jamaacada manhajkeeda inaan dib u eegis ku sameeyo, manhajkii Nebi Maxamedna aan barbar dhigay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Laba siba wax waa u baaray. Kow, ummaddan waxay leedahay taariikh cidna aysan ka been sheegi karin, rasiid taariikhi ah qofna uusan ka been sheegi karin bay leedahay. Juhdina culimmada ay isugu geeyeen, culamaa ulmuwaarikhiin juhdina ay isugu geeyeen baa jiro. Waxay kuu fududaynaysaa taariikhdaas. Taariikhdu waa un beejaj la rogay, inta ka fiiri, inta ka fiiri. Famaa ashbaha leylata bilbaarixa, maa min xaadithatin maanta dhacda ma jirto ilaa salaf bay leedahay, hore bay u dhacday ama wax u eg baa la heli kutuba taariikh haddaad dhex gasho. Waxay kuu fududaynaysaa markaa jamaacaadka mubtadicada ah iyo waxyaabahay sheeganayaan wax la mida baad kutubta ka heli ama iyada nafteeda baad heli. Kutubta ambaari waxaa ka mid ah Albidaaya walnihaaya Ibnu Kathiir caleyhi raxmatullah, waxaa ka mid ah Alkamil fi taariikh Ibnu Lathiir, Taariikhu Lumami walmuluuk libni Aljawzi, Taariikhu Dabari Ibnu Casaakir, Taariikhu Dimishqa. Kutubtaasoo dhan baan baaray salafkii ummaddan qaababkay ula macaamili jireen waqaa'icda taagan.
Ummaddan iyadoo sarraysa oo calankeeda kor yahayna way soo martay, iyadoo daciifana way soo martay. Dawaa'if min al umma gaalnimo ku dhacay waa la arkay, qayb ka mid oo bidca aan mukafiro ahayn ku dhacay waa la arkay. Laakiin culammadu say u daaweeyeen, sayna ula tacaamuleen? Ma waxay yidhaahdeen madharka guud intay fiiriyeen way yidhaahdeen kulli waa gaalo ilaa ciddii anay daba istaagta mooye? Waa maye, wax walba miisaankooday saareen. Ninkii shirkiga gaalnimo ku dhacayna in xisaabtiisuu qaadanayay, ninkii bidca hayru mukafira ku dhacayna hee xisaabtiisuu qaadanayay. Kullu mri'in bima kasaba rahiin, kullu nafsin bima kasabat rahiina. Wax la isku daraya ma jirin. Wax la yidhahda alkufru bilqiyaas, alkufru bidunuun, Soomaaliyu ka mid yahay malena Soomaalina gaalo wey, khalaas, ma jirin. Wax walba miisaankooda saxda la saarayay. Waxyaabahan soo helay bay ka mid tahay. Ayib, waxaa kaloo baaray kutubta firqooyinka mubtadicada laga qoray, sida kitaabka Alfarqu Bayna Alfiraq, Maqaalaat Alislaamiyiin waIkhtilaafu Almusalliin, firqooyinkii iyo siyaabahay u kala baxeen iyo intay u qeybsameen iyo qolo walbaba waxa ay rumaysnayd oo caqiido u ahaa, mabaadi'da ay ka duuleysay bay ka hadlayaan. Almuhim, markaan kuu soo duuduubo intaan taariikhda ummaddan baaray, lam ajid lihadihi alfikrati shaahidan ilaa maa cinda alkhawaarij. Wax fikraddan qabay ama u markhaati kacaya waan waayey ilaa nimankii khawaarij la dhihi jiray mooye. Khawaarijna waa taqaanaan, daa'ifa min alculamaa waxay ku tageen inay gaala yihiin. Marka taas marka intaas inaan kaga gudbo, waxaan rabaa kelimada inaan u gudbo caawa haddii Ilaahay qadaro. Kelimadu ilaa 13 qodob weeye, laba waaxood baynu isugu jirtaa. Qeyb waa wax u laabanaya jamaacada iyo afkaarteeda iyo mabaadi'da ay ka duushay mujtamaca gooniga kala tahay. Qaybna waxa weeye arrimo furuuc diineed oo ay ku xadgudbeen. Labada qeybaan u kala qaadnay. Kulligeed marka lasoo ururiyo ama lasoo duuduubane waa xog waran iyo xaabqaad, intaa way keliya. Waxoogaa tacliiqaad oo aan badnayn qodob walba markii aan maraynana waan tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala. Qodobka ugu horeeyo ama masalada ugu horeyso oo jamaacada afkaarteeda ka mid ah, uguna weyn uguna muhiimsan, ruuxa iyaga kusoo biirayana ay ka fiiriyaan, waa dadkoo dhan inay gaala yihiin. Takfiiru nnaasi cumuuman wa afraadan wadalika min wujuuh. Dadkoo dhan si guud korka markii laga qabtona waa gaalo, waa mar labaadee fardi fardi haddana markii loo eegana waa gaalo, ilaa cidda iyaga fikirkooda aan aaminsanayn, jamaacadooda aan ka mid ahayn mooye. Waa sheeke baraaley waxba aan ka jirin markay leeyihiin ruux kastoo muwaxida waa walaalkanaga, meel kasta ha joogo, aan naqaan ama yaanan aqoonin. Waa qusacbalaad adiga lagugu sirsiranayo, waxbaysan ka jirin wey. Xaqiiqada rasmiga marka loo dago waxaa weeye axad aan jamaacada afkaarteeda qabin, xubinna aan ka ahayn, muslim uma haystaan. Saddex weji baan rabaa inaan arrintaa ku caddeeyo. Wejiga koowaad waxay iyagu kutubadooda ku qoreen wey, waxay iyagu kutubadu ku qorteen oo mujtamaca takfiirintiisa ku saabsan wey. Sheekha jamaacada Sheekh Maxamuud Nuur Cismaan, amiirna u ah jamaacada, kutubadana u qora, cajaladahana u duuba sida qaalibka ah, kitaabkiisa la yidhaahdo Duruus fi Bayaani Alcaqiidati wa Manhaji Alcamal, waa saddex risaalo la isu geeyey. Risaaladii la dhihi jiray Duruus fi Tawxiid calaa Dawi Alkitaabi Wasunna, iyo risaalo la yidhahdo Xukmu Man Qaala Laa Ilaaha Ila Allah, iyo risaalo la yidhahdo Duruus fi Manhaji Alxaraka. Saddexdaa risaalo la isu geeyey Oo daabacaad dibadda oo ayaan dhaweed ay u geysteen, hal mujalladna laga dhigay. Yaan rabaa dhowr qowl inaan ka soo guuriyo. Qowlka koowaad, sheekhu wuxuu leeyahay: faina almuslima almucaasir almudrik lixaqiiqati diinihi idraakan saxiixan yashcuru bilcuslati fi lbay'ati aljaahiliyati almucaasira. Ruuxa muslimka ah ee casrigan joogo ee diinkiisa garanaya weliba si dhab ah, wuxuu dareemayaa ka goonaan mujtamacu inuu ka goonan yahay buu isu dareemayaa. Mujtamace waa fi lbay'ati aljaahiliyati almucaasira, waa bay-adan jaahiliyada ee casrigan joogto. Waa sababay maxaa sababtay isu fahmi laayihiin uu ugu go'an yahay maxay tahay? Wuxuu yidhi: ina caqiidatahu tucallimuhu ana Allaha huwa almaliku alwaaxid alqahaar. Ruuxa muslimka caqiidadiisa waxay baraysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yahay boqorka keliya ee qaahirka addoommada qasbo, alladii yajibu an yudaaca walaa yucsaa lahu amr, in la adeeca ay waajib tahay aan marna la casin karin. Bimacnaa ruuxa muslimkaa, si kale markaan u dhiga, ruuxa jamaacadiisa ka mid a caqiidadiisu maxay baraysaa? Allah inuu yahay almaliku alwaaxid alqahaar. Kow inta dhig. Laakiin wuxuu leeyahay bey-adii baa diidan arrinta ayada, mujtamacii uu shaksigan jamaacada ka mid a ka dhashay baa diidan. Oo maxay leedahay? Walaakina bay'atahu taquulu lahu laa. Bey-ada waxay leedahay maya, arrintu sidaa uma jirto. Maxay tahay arrintay diidan tahay? Allah inuu yahay almaliku alwaaxid alqahaar alladii yajibu an yudaaca walaa yucsaa lahu amr bay bey-adii diidan tahay. Maxay leedahay? Hada qusuurun fi nnadri wa qilatun fi lcaqli. Arrintaas sheegaysaa jamaaco Ilaahay asaa keligii waaxida qahaara ay waajib tahay in la adeeco aan marna la caasin. Arrintaahe maxay tahay? Qusuurun fi nnadri wa qilatun fi lcaqli, waa aragti gaabi iyo caqli yaro wey. Maxaa yeelay ana Allaha huwa almaliku fi samaa wa ana lilardi mulukan waru'asaa yudaacuuna walaa yucsaa lahum amr. Ilaahay samadaasuu boqor ka yahay, dhulkan ayaa joogo boqorro kaloo u tashtaa joogo. Bay-adii baa saa aaminsan macnaha. Si kale markaa u dhigo, bay-adu waxay diidan tahay Allah inuu yahay huwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaahun bay diidan tahay. Lianna bayada, maadaama markay bay-adu sidaa aaminsan tahay, fardiga jamaacada ku biiro sheekhu muslim asaga markaa u yaqaanane uu sidaan aaminsan yahay, idan isma fahmi karaan wey. Waa cadamu linsaaf, qaabku ugu garqaadaya qaab ay cadaalad ahayn wey. Mar labaad wuxuu yidhi: ina caqiidatahu, sabab labaad, tucallimuhu ana Allaha waxdahu huwa waadicu alkutubi walmanaahij wاlnudami lilxayaati albashariyati kulliha. Ruuxa muslimka, bimacnaa ruuxa jamaacadiisa ka mid ah, caqiidadiisa iyo diinkiisa waxay barayaan Rabbi inuu yahay waadicu lkutub, Rabbiga kutubta soo dejiyo, nidaamyadana nolosha bini aadamka u dejiyey asaga inuu yahay bay baraysaa. Laakiin baycadiisii baa arrinta hadda diidan haddana. Oo maxay leedahay? Walaakina baycatahu taquulu lahu laa, ma dhici karto Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay waadicu lkutub walmanaahiji walnudami lilxayaati albashariya. Oo waxay leedahay: faakhiru kitaabin anzalahu Allah qad madat calayhi quruunun kaiira. Kitaabkii ugu dambeeyey ee Ilaahay soo dejiyo, kitaabka Qur-aanka ah, quruun fara badan baa gudubtay, mana noqon karaa mid ajiibaya noloshan cusub ee tashriica mutadawirka ku salaysan xaajaadkeeda iyo danteeda mid ajiibi kara ma aha. Bay'ada basaale maxaa la rabaa? Falaa budda lilculamaa waalkhubaraa'i waalmutakhasisiina min an yaatuu bitashriicaatin saalixatin lilxayaati albashariyati almutadawira. Waxaa laga rabaa dadka culimmada, dadka khubarada iyo dadka arrimaha ku takhasusay in sharci dejin la yimaadaan ku habboon Noloshan basharka ee hadda horumartay, bey'adii baa saas leh. Qaabkaasuu markuu dhigayaa oo fardiga jamaacada ka mid ah uu ku qancinayaa, bay-adina waxaysan aaminsaneen ama aysan lahayn ama aysan wada qabin wuu saaraya. Hadalkan wuxuu ku qoran yahay kitaabkan idin sheegay 100, safxada 139. Mar kale wuxuu yidhi: wamin akhdari alumuur an yashuka almuslimu fi xaqiiqati aljaahiliya. Waxaa ugu khatarsan, umuuraha ugu khatarsan ka mid ah ruuxa muslimka inuu ka shakiyo jaahiliyadan, wa an yadunna biha khayran wa islaaman wahum laa yazaaluuna fi jaahiliyatihim yatakhidu bacduhum bacdan arbaaba min duuni illah. Inuu khayr iyo wanaag iyo islaamnimo ka maleeyo iyagoo aan ka zuulin inay weli jaahili yihiin, qaarkood qaarka kale ka dhiganaya rabbiyo, arbaaba min duuni illah. Waa booska yahuud Ilaahay mariyay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Qaabkuu sheekhu hadallada u dhigaya waxaad moodaa waaqican waaqican ahaynba inuu ku nool yahay. Idan mujtamacu wuxuu saarayaa howl aysan shaqo ku lahayn in badanoo ka mid ah, markaasuu haddana wuxuu ka ratibayaa inay gaala yihiin, asaa u beegaya, asaa xukumaya, asaa kulli waa asaga. Ayib, marka khayr iyo wanaag inuu ka malay ayagoon weli ka zuulin inay jaahili yihiin, qaarkood qaarka kale rabbi ka dhiganayo. Maxaa yeelay buu yidhi, waxaa ka dhalanaya shakigaas inuu dariiqii uu haayey uu ka shakiyo, dariiqii jamaacada haysay iyo mabaadi'deedii waxay isugu timid inuu ka shakiya imaanayso. Kadibna mujtamac intuu dib u eego baraa'adii uu ka qaatay shalay uu ka daciifo, hoos u dhaco. Maxaa imaanaya haddii taa dhacdo? Waxaa imaanaya wa hada huwa alkufru waalkhudlaanu waaldalaal. Hadduu ruuxu intuu mabaadidii jamaacada ka shakiyo, baraa'ad inuu iska dhaafo, mujtamac inuu aada dib u malacsado, waxaa imaanaya gaalnimo. Wahada huwa alkufru waaldalaalu waalkhudlaan. Waan soo gaagaabinaya insha Allahu tacala waqtigoona haya dartii. Wuxuu ku qoray hadalkaasna safxada kitaabkan idin sheegay 163. Mar kale wuxuu yidhi: waducaatu ila Allahi fii awsaadi aljaahiliyati amaamahum majaalaani lilcamal. Ducaadda Ilaahay xaggii dadka ugu yeerayso waxaa horyaalla buu yidhi laba boos ama laba arrimood oo in lagu camal fala ay tahay. Kan koowaad waa almajaalu alkhaarijiy, majaalka dibadda. Muxuu yahay? Wa huwa dacwatu ahli aljaahiliyati ila alislaami alxaniif. Dadka jaahiliyada in loogu yeero islaamkii xaniifka waa majaalka dibadda, waa dacwo mujtamaca ku wajahan. Majaalka labaadna waxa weeye almajaal adaakhiliy, waa majaalka gudaha. Muxuu yahay majaalka asagana? Wa huwa alihtimaamu bitarbiyati wa tacliimi almuslimiina xataa tasixa afkaaruhum wa mashaaciruhum wa acmaaluhum. Waa in ihtimaam lagu bixiyo tarbiyo iyo tacliim dadka muslimiinta, bimacnaa dadka afraadda jamaacada. Biyo dhac waa intaas, ilaa fikirkooda uu sax ka noqdo, shucuurkoodana sax ka noqdo, acmaashooda iyo waxay qabanayaan ay sax ka noqoto. Weli in dacwo lagugu yaro jamaacada u tagta lagaaga makaaftoomayo. Majaal kala kuu dhiman muxuu yahay? Waa tarbiya, juhdi in lagugu bixiyo ilaa fikirkaada uu isbedelo. Hadalku sii wada wuxuu yidhi: xataa yataxarara kulu fardin minhum min alafkaari walmashaaciri walacmaali aljaahiliyati alatii ictaadaha fii xayaatihi qabla alislaam. Maxaa juhdiga iyo tarbiyada iyo tacliimta loo bixinaa? Ilaa qof kasta oo mujtamaca ka yimaado, jamaacada u yimaado, uu ka xoroobo afkaartii iyo shucuurkii iyo acmaashii jaahiliyada allatii ictaadaha uu ka caado dhigto samayn jiray fii xayaatihi qabla alislaam, noloshiisa islaamka ka hor. Idan jamaacada markaa u timaada islaam, laba marxala, qof walbo jamaacada ka mid laba marxalo leeyahay: marxala la yidhaahdo qabla alislaam iyo marxalo la yidhaahdo bacda alislaam. Laakiin dadka cusub looma sheego, xooga gaar baa loo sheegaa, ha laga ilaaliya la yidhahdo si aynan u kicin xooga. Soomaali way dhibi gaal baa tahay, moogtahay. Ayib.
Walatii qad yakuunu bacdu rawaasibiha mutabaqiyan fii nafsihi, jaahiliyadaasoo laga yaabo qaarkeed ama qeybo ka mida weli naftiisa inay ku harsan yihiin. Marka saasuu leeyahay. Hadalkan wuxuu ku qoraya isagana safxada kitaabkan idin soo sheegay, Duruus fi Bayaan Alcaqiida, 170. Mar kale, waladiina nabaduu kitaab Allahi fi hadihi aljaahiliyati alxadiida, wuxuu leeyahay mar kale kuwa kitaabka Ilaahay tuuray buu yidhi jaahiliyadan cusub. Meelaha qaar sheekh wuxuu leeyahay jaahiliyadii qabli Nebi Maxamed kusoo baxay baa soo noqotay. Meelaha qaar wuxuu leeyahay waa in loo islaamo min jadiid, si cusub, wixii hore waxba kama jiraan. Marka wuxuu yidhi jaahiliyadan cusub dhexdeeda kuwa kitaabka Ilaahay tuuray laysa kufruhum kufra nifaaq, xitaa gaalnimadooda ma aha gaalnimo nifaaq. Nifaaqu waa aqbaxu lkufr, laakiin fi axkaami dunyaa waxaa lagula dhaqmaa islaamnimo. Xitaa intaa idinma ogolo, xitaa gaalnimadooda nifaaq maa buu leeyahy. Wainamaa huwa kufrun daahirun wa riddatun sariixa, waa kufri daahira iyo riddo sariix oo cado diinka Ilahay laga baxay buu leeyahy. Masalada riddada canjalado badanoo sheekhu duuban waa ku duubay, meelo badan oo kutubtiisana waa ku sheegay. Soomaalida wuxuu yidhahdaa ridday ku jiraan. Haddii la yidhi riddo, waxaa la yidhahdaa qof inta islaamay haddana islaamka ka noqday. Goormay islaameen? Wuxuu leeyahay maya. Haddana waxaa la yidhaha riddo, la yidhahda riddo wiraatha, dhaxaltooyo, waa dhaxleen. Gaalo iska dhaxla weli miyaad aragtay? Xoolo iska dhaxla waan aragnay. Wuxuu leeyahay gaalo asliyiin ma aha, murtadiin islaam soo gasho ka baxdayna ma aha. Maxay yihiin? Waxay u dhaxeeyeen intaasoo waa ridda wiraatha, aabbayaashoodii awowyadooda horaa ridoobay, waxaa soo gaaray islaam barxan oo ah iyadoo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah la yidhaahdo, salaada la dukado, la soomo, dhanka kalena Ilaahay khayrkii la caabudo, saasuu ku salaynaa. Idan waa ridda, aabbayaashii ridooba iyagoon riddada dhaxleen. Laakiin waxaa ka qarsan sheekhu nimanka Quraysh la dhihi jiray nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, ayagoo diinu Ibraahim sheeganaya, qaybo badan oo ka mid ahna weli haysta, sida shacairta xajka qaybo badan oo ka mid ah, qaraabo xiriirintii, sadaqa in la siiyo, addoommada la xooreeyo, arrimaha ayagoo weli ay nool yihiin oo ay haystaan. Dhanka kalena Kacbada 360 iyo dhowr sano ee u taalla oo Ilaahay keyrkii caabudo yaa nebiga loo soo diray. Murtadiin may ahayn mise ridda waraata ku jireen? Ma ahayne, gaalo asliyiin ahayn. Mar haddii gaalnimo timaado islaam waa buri. Laakiin asaga wuxuu rabaa Soomaalida ugu daraado gaalo asliyiin hadduu dhaha, waxaa ka dhalanaysa mucaamal aan murtadiinta ka furnayn baa gaalada asliyiinta ka furan. Taas inuu jaro rabaa, leanna kuwan waxaa ka furan haddii dagaal lagu qaado haweenkoodana aan la dilin, caruurteena aan la dilin oo la adoonsado, in jizye laga qaaday kara, qaybo badan oo iyaga ka mid ah nolol loo ogolyahay, sheekha waayeelka la dili maayo, qofka xanuunsan aan la dilaynin, kan kaniisada ku jira la dilaynin. Idan waxyaabo badan oo mucaamalaad ah weli loo ogolyahay, taasuu rabaa inuu meesha ka saaro. Markaasu wuxuu ku leeyahay riddadooda dhanna gaalo asliyiin ay ka yihiin oo xagga dacwada iyo bayaanka in wax loo caddeeyo gaaladii asliyiinta kala mid yihiin. Xagga axkaamta markii hala dilo ay noqotone murtadiintii caadowga axadna lagama reebayo le meelaha qaarsaas ku leeyahay, shuyuukhan wa shubbaana, saas ereygaas u adeegsanaya. Qof waayeel iyo mid yar iyo dumar iyo caruur iyo rag iyo kulli waa isku mid. Weliba wuxuu leeyahay asixaa wa mardaa, mid caafimaad qaba iyo mid jiran waa isku mid buu leeyahay, isku si baa loo laynaya. Idan hadalkaasusan wuxuu ku qoran yahay kitaabkan idiin sheegay safxada 144. Mar kale wuxuu yidhi, oona qowlka igu dambeeya insha Allah, wuxuu yidhi: walaqad jaa dowru ducaati ila Allahi liinqaadi alummati min aljaahiliyati alxadiida. Waxaa yimid dowrkii kaalintii ducaadda Ilaahay ee Ilaahay waxdaaniyiisa dadku ugu yeeraysay, dowrkoodii aa yimid, kaalintoodii. Balse uu ammaanaya arag waa raggiisa. Laakiin waxaa nasiib darro ah rag aan ogahay xog badanna aan ka hayo. Waxaa leeyahay nin xaalkaada og looma xarigoodo. Niman aan ogahay mabaadi'dooda iyo afkaartooda intay la egtahan ogahay, Dhanka kale suluugooda iyo akhlaaqdooda aan ka warhaayo. Sheekh Maxamuudow, inaad tiraahdo waa ducaadda Ilaahay, weliba ummadda badbaadinaysa, liinqaadi lummati min aljaahiliyati alxadiida, inaad tiraahdo waxa weeye waa arrinaad ku kadsoon tahay. Si kastaba ha noqoto, wuxuu yidhi: walaysa amaama asxaabi dacwati ila alislaam fi hadihi aljaahiliyati ataagiya. Mar kale, asxaabta dacwada waa dadkiise, wax kaloo horyaalla ma jiraan fii hadihi aljaahiliyati daagiya, jaahiliyadan xadgudubtay dhexdeeda, mar jaahiliyat alxadiida, mar jaahiliyat altaagiya, mar jaahiliyat almucaasira, ereyga soo celceliya. Wax kaloo horyaalla ma jiraan hee ilaa an yusharicuu fi tacriifi innaasi xaqiiqata alislaam kama jaa bihi Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, inay islaamka u baraan dadkaas sidii Nebi Maxamed ula yimid. Nebi Maxamed oo nin walba waa kugu maxaabsadaa, suufiga qubuuriga ah, khuraafiga ah waa kugu maxaabsana inuu ku jecel yahay u sheegtaa, khaarijiga takfiiriga asagana wuxuu sheeganayaa inuu ku jecel yahay ummadda lagu baabi'inayo adiga dartaa. Nin walba kugu maxaabsi. Wuxuu leeyahay islaamkii Nebi Maxamed sida ula yimid ha loo bara. Kow, waxaa kaloo la baraa wa xaqiiqatu islaamihim altaqliidiyi alidraariy, dadkan dukado, soomo, salaado, shahaadanayo, islaamka ay sheeganayaan oo taqliidiga, bimacnaa abka soo gaarka, dhaqan iyo hidda ah. Islaam saxa ma u leeyahay, waa taqliid. Islaamkaas wuxuu yahayna in loo sheego. Kow, kay yakhtaaru lianfusihim ayuhuma shaaw, say markaa u kala doortaan kay doonaan, bacda macrifati alfarqi bayna alislaamiin, laba islaam marka lakala bara kadib kay rabaan ha doorteen. Liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina, aayaddaa soo saaray. Xujadu marka waa idinku ogan tahay. Ayib, intaas waxaan rabaa inaan kaga gudbo wejiga koowaad. Aqwaashaas aad arkaysaan iyo kuwa ka sii daran oy sariix ku tahay mujtamaca biduuni istithnaa wa biduuni tafsiil uu ku gaalaysiinayo kutubadiisa ay ku qoran yihiin. Wejiga labaad waxaan rabaa annahu laa yuujadu hunaak axadu tactaqidu aljamaacatu annahu muslimu biduuni alindimaami ilayha walqanaacati bifikriha. Axad ay jamaacada rumaysan tahay inuu muslim yahay isagoona jamaacada ku biirin, fikirkeedana aan ku qancin, lama soo helay. Daynu waa idiin soo tilmaamo, wax jira ma aha. Hawsha markaan ka hadlayo, ceel ninkii galaa la weydiiyaa, fasal bihi khabiiran walaa yunabiuka mithlu khabiir. Ma jiro qodobkaa markii la maraana hal arrin aysan kugu sirin. Caalamulislaami qaybo ka mid ah, weliba Khaliij Alcarabi, Masar iyo meelaha Suudaan iyo Etoobiya iyo Libiya iyo meelo ka mid ah ba waxaa jooga jamaacaad iyaga ay isu dhow yihiin xagga fikirka, bale mararka qaarkood ayagaba ka xag jiro, xaggaaba kasii jiro, dhowr tilaabo ka horeey. Way kala duduwan yihiin, iyaga naftooda way isgaalaysiiyaan. Bale jamaacatu Maxamuud Nuur Cismaan oo Soomaaliya joogto meel dheer baadoon gaareen, jamaaco joogta Etoobiya qaybo ka mida iyo Suudaan baa waxay aaminsan tahay jamaacatu Maxamuud Nuur Cismaan gaala inay tahay, murtadiin yihiin. Bale kufriyaatu jamaacatu Maxamuud Nuur Cismaan kutubay ka qoreen. Saasay markuu kala duduwan yihiin. Kuwaasoo kale ayaga ka horeeya ama ugu dhadhow baa waxay aaminsan yihiin ugu yaraan in laga tawaqufo ama mararka qaar islaam lagu darsadaba. Laakiin inuu ashahaatu dukado, islaam daahir ah uu ka muuqdo, miyay ugu xukumeen islaamnimo ama ay ugu tawaqufeen, mise inay isku fikir yihiin? Inay isku fikir yihiin wa bal ayaga ka horeeyaan. Kuwana idin sheegaya waxay aaminsan yihiin baasaboorka in lagu gaaloobo qaadashadiisa. Waxay aaminsan yihiin kibaandhaha wixii la mid ah dhalashada waddanka inaad qaadatay inay gaalnimo tahay. Waxay aaminsan yihiin maxkamadda haddii lagaaga yeero, maxkamadda daaquudka, adigu inaad tagto khiyaaran, shareecadu way mamnuucday.
Laakiin haddii lagu yeero, adii lagu dacweysto, waa tegi kartaa. Sida Jacfar ibn Abi Taalib radi allahu canhu, xabashada markay yimaadeen Quraysh rag ka soo daba dirtay, halkaa laga dacweeyey, waa loo yeero, wayna tageen, gartoodina la baxeen. Haddii lagu yeero inaad tegi karto, sharcigu qabaa. Ayagu kuwan waxay aaminsan yihiin, ma kuwan maa kuwa kalean ka hadlaya, waxay aaminsan yihiin tegitaanka xitaa haddii lagu yeeraa tegaysana gaalnimo tahay. Markaasaa laga yaabaa in xoog lagu geeyo oo miiska la fadhiisiyo oo la yidhahdo hadal, waxaasaa lagu haystaa. Markaasuu wuxuu allahu akbar, hadalkaas inuu taxakuyan u arkaa. Kuwa marka way ka gediseen arrimahaas, xoogo way kaga sokeeyaan. Maadaama arrimaha ay kaga sokeeyaan, ayaguna maxay ka aaminsan yihiin marka? Inay gaala yihiin. Marka kuwa noocaas oo fara badan oo kala duwan, xitaa waxaa jira meelahan kuwa xitaa qarnigii saddexaad wixii ka dambeeyey wax muslim la yaraa duniyadiisa soo maray aaminsan. Maalin dhawada waxaan arkayay bilmunaasaba nin baa ciwaan soo qoray, markaasuu wuxuu yidhi mid Facebook wax ku qorqoro meelahan joogo, wuxuu yidhi min asli diin waxaa ka mid ah takfiiru Ibni Taymiya wabni Cabdilwahaab, sheekhulislaam gaalaysiintiisa iyo Maxamed Cabdiwahaab raximahullah gaalaysiintiisa waa min asli diin buu leeyahy, asalka diinta oo qofna loogu cudurdaarinu ka mid yahay. Marka way fara badan yihiin, anwaac kala duwan waaye, laakiin muhiimadda iga qusaysa waxay tahay dad noocaas oo ayagu ay ka tawaqufaan way jiraan ama islaamnimaba ay ku darsaan mararka qaarkood, laakiin waxay ugu xukumeen inay isku fikir yihiin, uguma xukumin usuushii diineed ee nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa taxadaa in lasoo helo axad jamaacada fikirkeeda khilaafsan, xubinna aan ka ahayn, muslimna ay uga aaminsan yihiin, lasoo helo. Wejiga saddexaad waxaa weeye tacaamulu ljamaacati maca ashaks ida araada alindimaama ilayha waadukhuul fi kiyaaniha. Qaabkay jamaacadu ula tacaamusho, ay u wajahdo, ay ula dhaqanto ruuxa markuu isku dayo iyago inuu ku biiro, fikirkoodana qaata, waxay ku tusaysaa axad muslim oo ayaga ka soo haray inaysan aaminsanayn. Siyaabaha ay ula tacaamulaana biidni illaahi tacaala masalada ku xigta ayaan ku sharxi doonaa insha allah. Masalada labaad waa bima yahbutu islaamu lmari cinda aljamaca. Ruuxa islaamnimadiisa waxay ku sugnaataa jamaacada agteeda. Goorma ruuxa la macaamilayaan mucaamalo diineed oo islaamnimo u xukumaya? Waxay u xukumayaan, anigu muddan dhex joogay, wax badanna waa indheindheeyey, markaan fiiriyey shan qodob aa ii soo baxday. Shacair diineed walaa shahaadateyn wax loo fiirinayaa ma jiro, howlo kalaa jiro. Howlaha markaan si guud u dulmarine shan arrimood aa ii soo baxday. Qodobka koowaad, ruuxu waa an yukafira almujtamac. Horta mujtamac inuu gaalaysiiyo. Ilaan fikirkooda koowaada waxaan ku sheegnay dadka hore inay gaaliyihiin, soo maa? Axadka iyaga ka mid noqonaana waa inuu ku qancaa arrintaas, oy waalideynkiisa ugu horeeyaan hadday mujtamaca dhankiisa kale yihiin, xaaskiisa ay ugu horeyso hadday jamaacada fikirkeeda diido, waa inuu kulli israaciyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa an yuclina albaraa'ata minhu, baraa'a iclaan inuu la yimaado uu beri ka yahay nimanka ayaga. Baraa'adu waa noocee? Qaabkaysu u fahamsan yihiin? Waxa kutubada ugu qoran iyo waxay dadka kula dhaqmaan laba ay kala tahay. Si guud aan soo dulmari doonaa qaabkay dadka ula dhaqmaan. Qodobka saddexaad waa an yanduma ila aljamaaca, jamaacada inuu ku biiro ruux, inuu ku biiro howlaa hor yeela, laakiin inuu isku dayo u yimaado. Qodobka afaraad waa an yatacalama muqararaati aljamaaca, muqararaadka jamaacada u qoran oo saddexda kitaabo hadda aan idin sheegay ay ugu horeeyaan, ruuxa in loo akhriyo u barto. Weliba kitaabka Duruus fi Tawxiid la yidhaha si gooni ah. Markaad timaado Waa cashirka lagu bilaabaya haddii xoogo aqoon lagaga yara baqaayo, waxuuna aqoon inaad leedahay la aaminsan yahay, waa lagu sii horumarina. Waxaa lagu leeyahay annagu mujtamacaas ruuxii ka yimaado, sawaan kaana caaliman aw caamiyan, waa isku ka mid. Kulli dad iimaanka iyo towxiidka uu ka maqan yahay inay yihiin aan aaminsanna. Idan waa in kitaabka lagu bilaabo. Haddaynu isfahamno oo isku soo dhacnane, haddee markaasaan wixii aqoon ood haysan kaa faa'iidaysan doona, waa lagu sheego, kuwa kale maba loo sheegayo, hore lagu bilaabo. Waa qodobkii afaraad. Qodobka shanaad oo ugu dambeeyo, wa bacda hada kullihi yukhtabaru. Intaasoo dhan kadib markii la mariyo waa la imtixaanayaa. In najaxa wailaa falaa yakuunu muslima. Hadduu guulaysto oo imtixaanka ku guulaysto waa sii la rabay. Hadduu guulaysan waayo, soo maa, idan muslim ma noqonaayo, dibaa loo celin. Shantaa qodobaan si guud markaan fiiriyey manhajkooda ka fahmay, ciqaabka ay dadku ula dhaqmaan iyo maxaan ku yidhahdaa. Waxaan rabaa wax yar inaan dul maro siyaabaha dadka ula dhaqmaa. Marka ruuxa dadku jamaacada u imaanaya ama nin qaraabadiisa u yeero, manhajkaan ugu yeero meesha geeyey, ama ninay saaxiibo yihiin oo is yaqaanaan oo hawl ka dhexaysaa geeyey, ama isagoo iska socduu tegay, niman fiicanoo meeshaan deganaa la yimi, saasuu ugu tegay, waxay doonto ma noqoto. Laba qaybood waa loo kala qaadaa dadka imaanaya. Qayb waa dadkan xarakaadkan diiniga ah, si kale markaan u dhigay itixaadkii hore haddana aqsaam noqday oo kala jajabay, dadka ka yimaado ayagu si gaara loo qabtaa. Mujtamacan kaloo weyne, mujtamaca weynaha ruuxii ka yimaadane si gooni ah loo qabtaa. Waxay aada isaga ilaaliyaa dadka xarakaad ka yimaado, dad gaaraa loo dhiibay, xisaabo gaaraa la marin, si gooni ah loo fiirin. Kuwa warkooda waa adadagyahay, inta badan waa isku dhowdaa, laakiin ayagu si gaaraa loo qabanaya. Bale markuu ruux noocaas yimaado hore lagama qaabilo ilaa warkiisa la gudbiyo meesha ugu dambayso, ilaa yaa Sheekh Maxamuud loo geeyo. Le ruux noocaas oo xarakada ka yimid baa yimid, maxaan ka yeelnaa? Ma la qaabilaa mase? Wa rubama inaan la qaabilin mararka qaarkood. Waxaa kuu soo haray qaybta kaloo mujtamaca caadiga ka timid. Qaybtan ayaga warku waa iska fuuda, lama gudbinayo. Waxaa jira nin uu taagan oo hawshaa ku shaqo leh. Ninkaa hawsha u taagan magaciisa waxaa la yidhahdaa nuun. Waa istilaax waraaqaha tandiimaadka iyo jamaacada ay ku kala adeegato, wax lagu maamulo, istilaaxaadka lagu qoray ka mid tahay nuun, nuunba, qaafba, miimba, wowba, wax baad arkaysaa. Waxay ugu talagaleen waraaqahaas haddii dad kale gacantooda galaan inaan la fahmin. Kolley hadda hadday maqlaan in wax ka bedelaan bay ku qasban yihiin, iska dulqaateen. Ayagoo mujtamac ka weyn oo intaa la ego malaayiin ah bay ku xadgudbeen diinkooda iyo caqiidadooda iyo iimaankooda ku xadgudbeen. Marka ayaguna iska dulqaateen kalkooda. Ninka markaa nuun bimacnaa waxaa laga soo gaabiyey naadir. Naadir bimacnaa waa suge. Yuu sugayaa? Waa nin hawshiisa iyo xoogaha biilkiisa la siiyo, laga warqabo, hawshaas uu taagan yahay. Adiga walaalkaa ama wiilkaada oo mujtamaca ka yimid kale hadduu kuu yimaado, aabbo hawshaana rabaan oo ku yidhaahdo, adiguna aada mucalimiinta ka mid tahay, xitaa laguma dhiibayo, waxna uma akrinayso. Yaa wax akrinaya? Ninkaa magaca lahaa idiin soo sheegay. Ninkaas markii loo geeyo warbixin buu ka qaaday, axwaashuu ka qaadaya, waa wareysanayaa. Kadib cashar buu bilaabay, kitaabkii uu bilaabay Duruus fi Tawxiid. Kitaabkan waa maaweelo. Waxaa laga yaabaa ruuxan kitaabka inuu yaqaano, saa intuu u fiiriyo kullu yaqaana laga yaabo, laakiin aqoon leh mararka qaarkood. Asaguna wuxuu kaa eegayaba dhankaas maba ahanba, hawl kaloo kaa eegaya, aduu kuugu maqan, adaa cashirkaasa ku maqan tahay, asagana aduu kuugu maqan. Muxuu kaa rabaa?
Wuxuu qiimeynayaa subax kasta markaa cashar ka baxaysa aragtida aada mujtamacan ka qabto. Warka inaad fahamtaa isku day. Mujtamacan aragtida iyo miisaanka aad ka qabto mis bedelay mise waa sidiisii rabaa inuu kaa qaymiyo? Waxaa laga yaabaa sanad inay qaadato, qaar ay 2 sano ku qaadataa, qaar sanad ay bar, qaar 8 bilood, qaar 6 bilood, hadba sidoo mujtamaca ugu qanca ruuxay ku egtahay ay ku xiran tahay. Markii asaga kuu arkay inaad muslim noqotay, lahu maa lilmuslimiin wa calayhi maa cala almuslimiin inaad noqotay, markuu kuu arka aragtidiisa wuu ku gudbinaya. Nidaam baa jiro wax lagu gudbiyo. Ilaa 8 qodob oo taqriirna waa sii raacinayaa. 8da qodob waxaa ka mid ah qofka magaciisu saddexan, qaryaduu ku dhashay ka soo jeedo, waalidiintiisa inay nool yihiin inay dhinteen, inuu xarako soo maray inuusan soo marin, mujtamaca caadiga ka yimid, xirfadiisa waxay ahaan jirtay qabla intuusan jamaacada u imaan ka hor. Howlo noocaas oo ilaa 8 qodob taqriiban ah baa lasii raacinaya. Ninku wuxuu leeyahay marka ninkaani saasaan u arkay, nin fiican inuu noqday, jamaacada afkaarteeda ku qancay, uu islaamay baan u arkay, taqriirkii laiska rabina waa kaa. Ilaa meesha ugu dambaysa ma ay gaadho, war baa soo laabanaya. Waxaa leeyahay qaryada odayaasheeda qaybo ka mid ah oo ninkii macallimka aan ahayn oo ka madax bannaan baa waxaa leeyahay waxaad samaynaysaa ninkaa uu hebel soo gudbiyey ballamiyoo la fadhiisto ikhtibaara. Imtixaanka waa markaan lagu ikhtibaaraya waxaa laga yaabaa 3 kitaab, 4 kitaab, 5 kitaab inaad soo dhamayso mararka qaarkood. Kutubtaana lagugu soo imtixaanay intaa ma lagaga kaaftoomayo. Weliba fardi markhaati kici baa lagu camalfalaya xataa agtooda maya. Ninkan keligiis oo hawshaa loo xil saartay in looga qanca hataa ma jirto. Ikhtibaar kaloo weyn baa ku sugay, waa kii lagugu kala saar lahaa ugu dambayska. Nimanka waa macallimkii la hadlayan, waxaa leeyahay ninkaa soo gudbisa ballami. Ninkii yaa la ballaminayaa, macallinkiina waa soo fadhiisanayaa, raggii kalea su-aale ku weydiinayo. Su-aalaha maxay noqon karaan bay idila tahay? Ilaahay diinkiisa wax lagaa weydiinaya haba yaraatee ma jiro. Laa tawxiid walaa furuuc, wax lagaa weydiina ma jiro. Waxaa lagu weydiinaya, waxaa laga rabaa wadaadow, maadaama mujtamacaasaa ka timid, annagana aa noo timid, annaga iyo mujtamaca maxaa farqi oo noo dhaxeeyo? See laga rabaa inuu ku jawaabo? Waxaa la rabaa inuu ku jawaabo mujtamaca waa jaahiliya, mushrikiin, diin shaqo kuma leh. Jamaacadana hee waa dad ahlu tawxiid oo muslimiina. Hadduu saa yidhaahdo waa ka baxsaday qodobkaas. Waa mar labaade waxaa leeyahay haddii aada ogaatay maya, waxaa leeyahay su-aal baa lagu gaadaya. Waxaa leeyahay mujtamacan see jaahiliya u leedahay? Waxaa ka mid a qaar ashahaato, waxaa ka mid a qaar tawxiidkaba akhriyo, shirkiga ka digo, qaarkood baa xataa qubuurta jijibinaya, baabi'inaya, qaar ilaahay salaatuleyl uu istaagayo saq dhexe aadamaya ka mid ah. Sidaas u raacinaysaa? Waa lagu gaada, asaa lagu gaaday. Hadduu ka tago qof oo mimi yidhaahdo hawshaas kuma aadano weli, laakiin waxaa la rabaa inuu yidhaahdo waa dameer dhegihii, waa mushrik iyo ninka beri noqon waay, waxba isma dhaamaan. Saasuu inuu yidhahdo laga rabaa. Saas hadduu u jawaabo waa ka baxsaday. Waxaa le waayahay haddaa saa u garatay mujtamaca jaahiliyada ood sheegtay maxaa kaaga aadan? Waxaa iga aadan baraa inaan ka bari noqon jaahiliya. Maxaa kaloo meesha yalle? Baraa taal. Waxaa le baraa see u fahamtay? Maxaa laga wada? Waxaa leeyahay wax kastoo mucaamalo diineed ah inaan lagu darsanin wixii adduunya ku saabsan mooye. Mucaamalada diineed noocee? Waa inuu yidhahdo guurkii, gowricii, salaad in lagu dukado ama lagu daba dukado, dhaxalkii iyo wixii lamid. Waa shantaa qodob bay ku dul wareegtaa. Waxaase la yaab leh canjaladii ugu dambeeya duubeen iyo kitaabkii Raddul Itihaamaat wa Tacriyat Aljahaalaat waxay ku qoreen howlaha annagu waa nagula eeday guuri gowrac inay baraa yihiin, ma aaminsanin, howlahaasay ku qoreen.
Laakiin goobjoog waxaan u ahaa iyadoo dadka lagu imtixaana bacda haadihi arisaala. Aniga idila hadlaya nuunkaas oo aan sheegayay muddo 8 bilood aan ah. Walaa yunabiuka mithlu khabiir. Howlaan iska ikhtiraacayay ma aha. 8 bilood taqriiban aan ahaa, akthara min 15 rajulan oo la imtixaanaya dul fadhiyey. Risaalada gadaasheed radul itihaamadoodu shaxsana ku radina u lahay sheekha yaa wuxuu leeyahay gadaasheed baa laisku imtixaanayey. 40 sano jamaacada soo jirtana waa laisku imtixaanayey. Baraa'a inay tahay ruuxii la yeesho mujtamacan kula dhaqmaa shanta arrimoodna ay gaalnimo tahay baa la ogaa. Markay risaalada soo baxdo ummaddu waa yaabtay, balse waxuu jiraan soo annaga intaas soo dhaqmayn, qaabkaana ku dhaqmayn. Hadday masalada hadda caddaatay oo dad khayrkeena nagu baraarujiyeen, waa gobonnimo iyo ragnimo inaad tiraahdo wixii waa ka noqonay oo khalad bay u khayr Allah ku siiyo, waa ragnimo. Haddii kale intaasaa lagu dhaqmaayay. Idan qaabkaasaa marka qofka loo ikhtibaaraya. Xitaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la weydiiyo adiga shaksiyaddaas shalay maanta ka war. Mararka qaarkood xataa inay gaadhaa laga yaabo. Marna in loogu kaafto mujtamac mar hadduu xukumo jamaacadana uu xukumay in loogu kaaftoomana waa suuragal. Bale shantan qodobo sheegay qaybo ka mid a hadduu sheego qaybana sheegayo 90% waa in la celinayo. Kuwa qaar oo iska naxariis badan oo laga yaabo war intaan baduu fahmay inta kalena waan raacsan doonaayo iska dhaafa dhahana way dhici kartaa inay jiraan. Almuhim habeenkaas intaa qofka markuu ka jawaabo waa la gudbinayaa. Waxaa leeyahay sheekh ninki waa fiican yahay, fahamkiisana waa nadiif, maasha Allah. Saas miya ahaa? Haye. Waxaa leeyahay majaalkii khaarijiga ahaa ayuu joogaa weli, ha laga wareejiyo, ha loo wareejiye majaalkii daakhiliga. Taba way qoran istilaaxa tarbiya daakhiliya laga wado. Taba tarbiya daakhiliya, tanne waa tarbiya takha tarbiya khaarijiya. Xitaa muxaadaraadkooda qaarka jamaacada ku saabsan oo daakhil ka hadlaya gaar baa loo midkeeya, qaarka mujtamaca la hadlaya tawxiid iyo howlaha iyo ka hadlayana gaar baa loo midkeeya. Muxaadarada muxaadara kha baad arkay, ma fahmaysa laakiin adiga markaasaa waxaa laga yaabaa ruuxa markuu cusub yahay muxaadaraad daakhili oo dhan looma tuurayo, waxaa loo tuuraa keliya kuwii mujtamac kale la hadlaya. Idan tarbiya daakhiliya lagu wareejiyo uu leeyahay. Markaan ruux xeradii soo galay waaye xuquuqda qaarkeed buu leeyahay, haddii caawa dhinto waa lagu dukanayaa. Bilmunaasaba waxaan rabaa inaan sheego marxaladaas sanad ama 2 sano waxay doonto baa qaadatay ruuxan uu khaarijka joogo casharna loo wado, hadduu dhinto qubuurta dadka kale mushrikiinta u yaqaanaana la geynaya. Akthara min maray dhacday, haddii loo baahdo magacyada dadkii ku dhacday waan keeni doona haddii loo baahdo. Islaantaada ay joogto, carruurtaada dugsiga ku jira, adiga masaajidka safka hore fadhiya, laakiin weli jamaacada kuma aysan aaminin inaad muslimtay. Fii hadihi almarxala haddii ajashii Ilaahay kugu timaado meelaha kale wax lagaaga dadaya. Laakiin daakhili marka soo gaarno xuquuqdii waa yeelatay, laakiin weli xaraka ma tihin, sir laguma sheeganayo gaara, howlna laguma dhiibanayo, laakiin in muslima si guuda tahay. Waxaase laga yaabaa intaa dadka badan iyagu isma ogo, dad ay dadka qaanada ugu kala jiraan oo saa u kala sheergareeya, laakiin iyagu isma ogo inuu tarbiya daakhili joogo iyo inuu ragga waaweyna maceegrida ku jiro war usumaayo isagu. See ugu gudbaa marxaladan iyadan haddana biikhtibaarin thaani. Maxay tahay? Waxaa la sameynayaa horta dhowr iyo toban sana iska qaadataa laga yaabaa, muddo inay qaadataa laga yaabaa. Markay u arkaan raggii dadka u kala qorshaysnaayeen inuu ninkan tarbiya daakhiliya uusan munaasab ku ahayn in meelaha kale loo gudbiye ay tahay, waa lala fadhiisanaya. Waxaa leenahay waxaa laga rabaa meeshaan inaad ka tagtid, maalan ceelasha biyaha hadduu joogo kale, inaad iska xaadiriso Baydhabo ama Baraawe, waxa ku jira iyo muhiimadda ka dambeysa ma loo sheegayo. Waxaa laga yaabaa dukaan inuu furan yahay, hawlka kala daadsan tahay, caruur iyo ilmo yaroo midhicir caddo marisa ay ku xiriiraan.
Waxaa la rabaa marka ruuxan qaabku u qaadanaya awaamirta jamaacada inuu noqdo ruux see raba hadhow adeegsan karaan baa la rabaa, inuu heerkaas inuu gaaro. Amar baa la duldhigay, meel heblaha laga rabo. Dadku waa un labo, nina waa cudur daarna, ruuxaan ma geli karaa, saana iga tahay, saana iga tahay, saana iga tahay. Kuma kalifayaan, laakiin jugjug meeshaada joog, weligaa tarbiyada ku jiraysaa, isma ogin, laakiin adiga halkaasaad joogay, wax lagu sheeganaayo iyo wax lagu dhiibanaayo ma jiro. Nambar gaaraa kugu xiran. Hadduu aqbalo, qaalibku way aqbalaane, meeshii uu tago, marka uu tago kadib baa loo sheegayaa, qoondadu waa 4 bilood baa le meesha inaad joogto. 4-taa bilood maxaa la samayn? Waxaa la sameynayaa kitaabka Sayid Qutb Macaalim fi Dariiq baa loo aqrin. 4-taa bilood uu soo dhammaysto, kitaabkaana soo dhammeeyo, kadibna uu soo noqdo, waa nin macquul wey. Hore macalima laga dhigaa laga yaabo, markaasuu ragga waaweyn ku biiray. Intaasoo kala duwan oo maraaxil ah iyo in kaloo hadda aan ka gaarinba baa la mariyaa. Say suuragal u tahay ruux bannaanka naga jiro muslim waa in la yidhaah intaanoo god baaba u yeelan ruuxa xataa idin yimaadeen, kooxaanan suuragal ahayn. Midaan kale waa iska mujaamalo keliya. Qodobkaa u dambeeya hadda oo dadka inay 4 bilood meel u diraanna, mararkii dambe markii loo adkaysan waayey, dadka ku rafaadeen, qaara Baydhabo laga diraya Jowhar joogo, Jowhar qaar laga diraya Baydhabo joogo, qaar waxaa baraa loo soo diraya waxay joogaan Caadasha, qaar laga diraya. Waa ummadda saas. War maxay ahayd? 4 bilood liisoo diro kule, 4 bilood liisoo diro, mashiiray noqotay. Markii loo adkaysan waayey, markii dambe way bedeleen, way iska dhaafeen. Kolley gadaashay waxay ku bedeli doonaan ma aqaan. Masalada labaad intaas inaan kaga gudbaan rabaa. Waxaan rabaa wax yar inaan raaciyo, wax yar inaan raaciyaan rabaa oo qodobkaa la xiriiro. Maadaama islaamka iyagu noocaas u arkaan, cinda salafi saalix ruuxa maxaa islaamnimo loogu sugaa? Bima yahbutu islaamu almar'i cinda asalaf aw cinda ahli sunna waljamaca. Sida la ogyahay, diinkan islaamka ee nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam hal qadiya waaxid oo dadku ugu yeeray, alaa wahiya shahaadataan, waa labada shahaadateynka keliya. Nebi Maxamed oo dad wax kale ugu yeeray ama ruux u yimid wax kale weydiiyey arki maysa, mana soo helaysa. Bashariyada kala duwan baa nebigu loo diray calayhi salaatu wasalaam, kulligoodna wuxuu yidhi: quluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu, umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu, aw xataa yashhaduu an laa ilaha illa annaas. Maxaa ugu biikhtilaafihim? Waxaa ku jira qaar yahuudiya, waxaa ku jira nasaaro, majuus, mushrikiintii carbeed, wathaniyiinta, kulligood wuxuu ugu yeeray shahaadateynka. Ayagu waxay ku leeyihiin shahaadateyn keliya ruux looga kaaftoomay, maxaa yeelay waxaa la rabaa ilaah keliya inuu caabudo, mushrikiinta beri ka nool. Ruuxan markuu shahaadanayo, shahaadadu maxay ka dhigan tahay? Mafeelsa Qaadi Ciyaad alimaam wuxuu leeyahay shahaadateynku waa tacbiir can ilijaabati ila aliimaan. Ruux inuu iimaankii ajiibay, Ilaahay rumeeyey, waxiday baa waxay ka tahay tacbiir. Maqsuudka loo socdo waxa weeye Ilahay keliya in la caabudo, oon loo shariig yeelin, ucbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Laakiin maqsuudka loo socdo waxaa tacbiirka ah shahaadateynka. Ilaahay keliya caabuda la yidhi, cibaadada meeqa nooc wey? Ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaa, sooma wax weyn wax weynba waa leedahay. Idan waa hal shay oo ruuxa yacni laga aqbalo, intaasoo dham ay ku urursan la helo waa shahaadateynki.
Shahaadateynku waa tacbiir can ikhlaasi alcubuudiyati lilahi waalkufri bima yucbadu min duuni, waa tacbiir can aliimaani billahi waalkufri bitaaguut. Laakiin iyagoo ku wareereen, waxaa gaar u sharxayaan cibaadadii, axaadiistii cibaadada ka hadlaysay, aayadihii Qur-aanka cibaadada ka hadlaayay baa maantoo dhan la akrinaya. Waxgee u kala wadaa? Ambiyadu waxay arkaysaa mar iyadoo laleeyahay walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula, maxaa lala diray? An icbudu llaha wajtanibu daaguut. Mar kale waxaa arkaysaa wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbudu ama fattaquun. Waa isku mid, marna laa ilaha illa loo waxyooday, marna waxaa loo waxyooday lala diray. Waa shadraynka, labada shadri wey. Waan akhtartuka fastamic limaa yuuxa inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Shahaadateynku marka waa tacbiir can ikhlaas alcubuudiyati lilah, maba kala baxaan. Idan ruuxa waxaan ka soo qaadaynaa markuu ashahaato inuu Ilaahay keliya caabuday baan ka soo qaadayna, wayna tahay. Iyaguna waxaan leenahay haddii wax kaloo nebigu weydiiye aada haysaan keena. Markaasaan leenahay kama hadlayno ruux shahaadanaya jaanibka kalena gaalnimo ku jiro, kama hadlayno. Maxalu nisaac kamaba ahanba. Ee waxaan maxalu nisaac waxa weeye ruux shahaadanaya, dukanaya, soomaya, salaadaya, min jaanibin aakhar wax arrintaa khilaafsan aan lagu ogeyn. Kaa way kanaan isku hayno. Marka waqtigu waa iska dheeraaday, waxaan rabaa masaladan dhowr xadiis keliya inaan ku gabagabay insha Allahu tacaala iyo ijmaaca muslimiinta. Maalan nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuulah, ilaa shantii rukni. Shantaa baa lagu dhisay diinkeena, shantaasuu ku dhisan yahay. Shahaadateynkaana ugu horeeyo. Ciddii wax kala haysa usuul kala haysa ha keento, lama helayo. Waxaan rabaa xadiiska labaad inaan u gudbo. Saxaabiga Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu oo nebigu wuxuu u diray dhulka Yaman loo yaqaano, wuxuuna ku yidhi: waxaad u tegi doontaa dad ahlu kitaab ah, innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab. Haddaad u tagto, waxaa leedahay dadka noocaas oo ahlu kitaabka ah, waxa ugu horeeyo aada ugu yeerta ha noqdeen shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Yuhuudda maxaa loogu yeeraa? Shahaadateyinkii ahlu kitaabkii oo dhan. Carabtii iyo mushrikiintii kalena maxaa loogu yeerayaa? Shahaadateynka. Waa macnaa waaxid. Cali bn Abi Taalib yowma Khaybar, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu raayada u dhiibay u dhaqaaqay baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, calaa maada uqaatilu nnaas? Rasuulka ilah, dadka maxaan kula dagaalamaa? Uqaatiluhum xataa yakunuu milana? Ma la diriraa buu yidhi ilaa annagoo kale ay noqdaan, darajadu saxaabada ay joogeen oo kale ilaa ay noqdaan miyaan dagaal ku wadaa? Wuxuu yidhi nebigu: may, unfud calaa rislika xataa tanzila bisaaxatihim. Ayar u baxo, markaad bannaankooda degta ugu yeer baa la yidhi ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuul. Tacaaluu ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Waa kala qaad qaadaan iyagu, Yuhuudda qayb ay ahayd, gaaladu waa noocyo, waa noocyo sax, laakiin kulligood waxaa laga dalbay shahaadateynka. Kama hadlayna ruux shahaadateynka qayb ka mid a yidhi laa ilaha illa Allah yidhi Maxamed rasuul ay diidan, maxaa loo nisaac maaha. Xadiiska labaad waa xadiiskii Jibriil taqaanaan, riwaaya ka mid a riwaayaadkiisa oo Cabdullaahi ibni Cumar laga wariyey baa Jibriil nebigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: akhbirnii ma lislaam bitaxdiid. Nebiga Ilaahay oo islaam waxa la yidhaahdo ii sheeg. Muxuu ku jawaabay? Alislaam an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Arkaantii shanteeda u tiriyey, shanta rugna markuu u tiriyey baa Jibriil wuxuu yidhi: faidaa facaltu dalika fa ana muslimu. Sidaa haddaan yeelo qaabka aad iigu sheegteen aan la ula imaado, muslim miyaan ahay? Riwaayo kale waxay leedahay: faidaa facaltu dalika faqad aslamtu. Haddaan sidaa yeelo, shahaadateynkii, salaadii, soonkii, shanta haddii sheegta aan sameeyo, maku islaamaya? Qaala nacam. Nebigu wuxuu yidhi haa.
Jibriil awalba imtixaan iyo diinka dadka inuu baro waday. Faqaala wuxuu yidhi asagana sadaqta, run baa sheegtay. Ayib, yaa isaga markhaati kacay ruuxa shahaadateynka ku dhawaaqaya, jaanibka kalena wax khilaafsan aan lagu ogeyn inuu muslim yahay? Yaa isaga markhaati kacay? Waa rasuulu rabbi alcaalamiin wa mucallimu alambiyaa oo Jibriil iyo rasuulu rabbi alcaalamiin ila albashariyati kaafa iyo mucallimkii dadkoo Nebi Maxamed ah. Allahu yastafi min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Labadoodiiba waxay isaga markhaati kaceen ruuxa ashahaata wax kalena aan lagu ogeyn inuu muslim yahay. Mashahaado kale u baahannahay haye bal idan waxaan leenahay shahaadatuna axaqu min shahaadatikum biidni illaahi tacaala. Inuusan muslim noqonin ruuxa noocaan howlo kale u baahan yahay la ikhtibaarayo howlahaasaad idinku ka baxdeen, laakiin la shahaadatuna axaqu min shahaadatikum insha Allah. Waxaan rabaa kale inaan ku daro, nin baa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Aan iraahdo koox sariya ah buu rasuulku meel u diray. Kooxdii sariyada ahayd cadowga Ilaahay u jibiyey subxaana wa tacaala. Waqti gaalada la ceydhsanaya baa nin muslimiinta ka mid a wuxuu ka daba tegay nin gaalada ka mid a, raggii cararayay. Asaa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi markaan seefta dul dhigay oon raba inaan ku dhufto, iltafata ilaya wahuwa yascaa faqaala inii muslimun, inii muslimun. Saa uu iisoo malacsadaa soo weliba orday. Markaa wuxuu yidhi war muslim baanahay, muslim iga istaag. Riwaayo kale waxay ku daraysaa inuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Akhiiran adigu kama yeelina, madaxuu qaaday. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimid ninkii naftiisii ayaa wuxuu noqday ninkii sariyada u bishaareynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan ciidanka markay la dayo guulaystaan nin baa lasoo diri jiray rasuula sooma bishaareeyo. Bashiirkii baa asiga noqday. Arrintuu nebigu ugu warramay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulka saanaa dhacday, saanaa dhacday, saanaa dhacday, saanaa dhacday, sariyadaa dirtay way guulaysteen bifadli illah. Waxaa kaloo dhacday saas, nin baa saa ay ugula dhacday, bal ka waran. Wuxuuna raaciyey yaa rasuulallah inamaa kaana mutacawidan biha, rasuulka ilah wuu ku gabanayay ninka. Nebigu wuxuu yidhi idan hadday saa tahay afalaa shaqaqta can qalbihi, qalbigiisa maxaa u jeexi waysaa layidhi. Maa xadiiskii Usaama waa xadiis u eg arrin kaloo dhacday wey. Si aad u ogaato ma run buu sheegayaa mise been. Markaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahi haddii xataa qalbiga aan jeexo, qalbi muxuu ii sheegayaa? Fa innamaa huwa muscatu min laxmi, waa cad yaro hilib oo jirka ka mid eh, qalbi maxaan ugu taga haddii u taga xataa asagu. Idan nabigu wuxuu yidhi hadday saa tahay fa anta qataltahu laa maa fii qalbihi calimta walaa sadaqta lisaana. Wuxuu yidhi ninka waa dishay, waxa qalbigiisa ku jirana ma aadan ogaanin, wuxuu asaga sheegtana ma rumaynin. Xaggee lagu dhaqaajiya marka? Dadku soo daahir iyo baatinla lama aha. Baatinkiina awlaad ugu gudbi karin, adaaba sheegay, wixii uu sheeganayana uma aadan rumaynin. Maxaa la sameeyaa marka? Nigu ogaa qalbiga inaan la gaari karin, laakiin waa tacjiiz in dadka daahirka iyo waxa ka muuqda lagula dhaqmo. Ayib, adigoo ninkii ii dembi dhaaf, rasuulka dembi dhaaf Ilaahay ii weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi kuuma dembi dhaafayo, dembi dhaafna Ilaahay kuuma weydiinaya, saasaan ka wadaa. Marka waxay sheegaan axaadiista qaarkood ninkii waxoogaa kadib inuu geeriyooday. Mindha arrinta uu ka naxay, saxaabada aad bay u baqdin badnaayeen, wuu geeriyooday, ajashaa u timid. Hadduu geeriyooday waa la aasay, dhulkii baa soo tufay. Habeenkii dambe yidhaha wallaahi dad baa soo qoday, mar labaadaa lagu celiyay, qabri kaloo dheeraa loo qoday, basena waa soo tufay habeenkii labaad. Habeenkii saddexaad waardiyaa la duldhig, waan la xawaalay, basena waa soo tufay. Cimraan ibnu Xuseen wuxuu leeyahay markii dambe meelahaas togaga tog ka mid aan ku tuurnay. Qadiyaddii baa nebiga loo sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkaa.
Nin ka shar badan buu dhulkan aqbalaa. Abujahl iyo Qaaruun iyo Fircoon iyo raggaada weydeen baa ku aasan. Dad shirkii gaalnimo ku dhintay, walmuxaaribiin lilaahi wa rasuulihi baa ku aasan. Dadka shar badan buu aqbalaa. Walaakina Allaha axaba an yuriyakum tacdiima xurmati laa ilaaha ila Allah. Ilaahay buu wuxuu jeclaystay inuu idin tuso kelimadan xurmadeeda sida ay u weyn tahay. Iyaduna waa nusuus ayaduna ka markhaati kacaysa. Xadiis kale aan raacay, nin baa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, xoogaa dhegtuu war ugu sheegay oo aan dadka kale maqlaynin, misena warka nebiga kor u qaaday, alla war la qarin kara maaha. Ninku wuxuu idin weydiisanayaa nin muslimiinta ka mid ah, dadka islaamka u nasab sheegta daahiran, dilkiisuu weydiisanaya. Markaa rasuulku wuxuu yidhi: alaysa yashhadu an laa ilaaha ila Allah? Qaala wuxuu yidhi: bala, haa, walaa shahaadata lahu, laakiin shahaadadiisa waxba kama jiraan. Mar kale wuxuu yidhi: alaysa yashhadu anna Muxamadan rasuulullah? Qaala: bala, walaa shahaadata lahu, haa buu yidhi, laakiin waxba kama jiraan. Mar kale nabigu wuxuu yidhi: alaysa yusallii? Haa buu yidhi, walaa salaata lahu, salaadiisana waa feelsa buu yidhi. Wuxuu ku jawaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina nuhiitu canhu, fii bacdi riwaayaat ulaa'ika aladiina nahaaniya allaahu can qatlihim, kuwaas waa kuwii dilkooda liiga reebay. Mar hadduu shahaadanayo, salaadiina dukanayo, wax kaloo cado lagu banaystay dhiiggiisana aydan haynin, hadda maxaan ka samaynaa? Sidaas wasaan ugu jawaabay. Anas ibnu Maalik xadiiska waxaa wariyey alimaam Maalik fi lmuwada, Shaafici wuxuu ku wariyey fi lum isagana sidoo kale. Waqtiga ugu yar waa takhriijka, inta badan waa iska tegaya, waa macruuf xadiistu. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi idaa gazaa bina qowman lam yugir xataa yusbixa. Nebigu hadduu duula nala galo, wuxuu yidhi, ma weerari jira meesha u socda ilaa waagu u bari horta marka hore kow. Wa kaana yastamicu alaadaana, aadaan buu dhegeysan jiray. Waidaa samica aadaanan amsaka, aadaan hadduu maqlo waa joogsan jiri, hadduu maqli waayana aqaara bacdamaa yusbix. Ilaahay qadarkiisa mar mararka ka mid a suu nebigu u dhegeysan jiray, mar marar ka mid a wuxuu maqlay aadaan, nin buu maqlay dhahaya: allahu akbar, allahu akbar. Faqaala wuxuu yidhi: cala alfitrati, fitradii islaamku ku dul sugay ninkaas. Weli ma arag uu wuxuu ugu xukumay bimujaradi samaacihi minhu, maqlidda uu maqli keliya ugu xukumay oo allahu akbar, allahu akbar. Wuxuu yidhi: cala alfitra, fitrat allahi alatii fadala annaasa calayha, alfitratu hiya alislaam, waa muslim buu leeyahy. Mar labaad wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kharajta min annaar, naartu waad ka baxday, ila naartu waa labada dulmari, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ninka ummadda ugu qiimaha badan kan ugu dambeeya kulli waa la mari, ninka ku dhacay, ninka ka badbaadaba. Idan ninka wuxuu yidhi: naarta hee waad ka baxday, weli ma araga uu. Saxaabadii badan ninkii soo fiiriyey, mise wuxuu noqday faidaa huwa raaci macazi, waa nin arigiisa la jiro, salaadiisa dukanay u noqday. Idan waa adilada xoojinaysa ruuxa hadduu ashahaato wax ka duwan aan lagu ogeyn hee inuu muslim yahay, al aslu wey. Waxaa la mid ah Cumayr ibn Wahab radia allahu canhu, wuxuu ahaa asalkiisa hore nin loo yaqaanay shaydaanu Quraysh, nin dhib badan buu ahaa, muslimiinta nin dhib badan u geystay, dagaalkii Badan ragga ka qayb galo u ahaa, kadibna waa jabay. Magaalada Maka markuu ku laabtay baa maalin waxaa sheekaystay asaga iyo ninkii wadanka dambe saxaabiga noqday Safwaan ibnu Umaya. Safwaan aabihiisa waxaa lagu dilay dagaalkii Badar, Umayat ibnu Khalaf iyo walaalkii Caliy ibnu Umaya. Waa la sheekaystay dagaalkii Badar iyo xoogay arrimaha laisla soo qaaday. Cumayr wuxuu yidhi: wallaahi haddii aysan jiri lahayn gabdho ii joogo caruur ah Iyo xoogaa daynoo liigu leeyahay haddaysan jiri lahayn, Maxamed warkiisa anaaba soo afjari lahaa. Safwaan oo aad uga caraysnaa, aabbihii dilkiisa ka caraysnaa baa fursaddii ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi, hawsha anay ugu ogow, carruurtaada carruurtayda la mid yihiin ilaa ka soo noqoto, dayntaadana waa aniga haddaad wax qabanayso. Saas ahay. Cumar waa diyaar galoobay, seeftiisuu qaatay, waa afeeyey, weliba waa sumeeyey. Meeshii yare nebigu ka gaarta ugu dhinto. Magaalada Madiinu yimid, ruuxii ugu horreeyey oo arka wuxuu ahaa amiirulmuminiin Cumar ibnu Khataab. Wuxuu yidhi, wallaahi Cumayr weeye kan, waa eygii maalintii Badranna tiro koobay, waxaan sharci nooma imaan ee ka ilaaliya rasuulka Ilaahay. Isla markii dhow uu siiyey macala seeftiisa, asagoo isku qabtay, soo saa u hayo nebigu u geeyey. Hadduu u geeyey, waxaa dhacday nebigu wuxuu yidhi, war Cumayr u kaadi, Cumar u kaadi, bal sii daa Cumar u soo dhow, udnu yaa Cumayr, maxaa ku keenay? Waxaa i keenay buu yidhi, wiilkaa yar ee asiirka adiga haysataan baan ugu imid. Wiilashiisa mid ka mid ah dagaalkii Badar lagu qabtay weli la haystaa. Waxaa la yidhi, nin wiil fulanaayo seefna wata, see waxu jiraan, isma qabanaysee, fama baalu sayf? Wuxuu yidhi, seef maxay taraysaa? Hadday wax taraysa maalintii Badar bay wax noo qaban lahayd. Markaasuu wuxuu yidhi, saa uma jirtee, adiga iyo Safwaan baa meeshaa fadhiistay, saasaad isdhahdeen, sidaasaadna ku soo ballanteen, waxaad u timid inaad idisho. Waxii baa yimid ninka waaga ku beri. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahi, Maka markaad joogtay waxyi baa ii yimid oo samada iiga yimid aad dhihi jirtay, waana ku beeni jirnay. Maanta waxaan ogaaday hawshaa cid kale ka warqabtay oo sheegi karta ma jiro ilaa waxyi mooye. Ashhadu annaka rasuulullah. Laxda gudaheed buu sidaa yidhi. Isla markii nabigu muxuu yidhi? Faqihuu akhaakum, walaalkiin diinkiisa bara. Akhuwa diinii goorma xirantay? Fii daqaa'iq. Waxaad ikhtibaaraysaan iyo waxaad sanad iyo 2 sano iska daba wadeen xagee waxaan jirin wey ummadda loo akrinaya. Waa soo gabagabaynaayay xadiiskan baan rabaa inaan ku gabagabeyo. Wuxuu leeyahay Xudayfat ibn Yamaan radia allahu canhu, rasuulka wuxuu yidhi, yadrusu alislaam kama yadrusu washu thawb. Islaamku wuu baabi'i doonaa sida maryaha marada waxa weeye barabaraheeda iyo midabkeeda ugu baabao. Marada markay soo godo quruxsan tahay, midabkeeda saafi weeye, laakiin marka la dhaqo muddo la wato way baaliyoodaa, wayna baabadaa, sooma? Idan wuxuu yidhi, sidaasoo kale islaamku u baabi'i doona. Bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada, xataa maa yudra salaatun walaa siyaamun walaa sadaqatun walaa nusuk. Ilaa salaad la garan waayo oo soon la garan waayo, sadaqa iyo xaj iyo howlaha ha sheegin. Wuxuu yidhi, waliyusra calaa kitaab illaahi fii leylatin falaa yabqa fi lardi minhu aaya. Kitaabka Ilaahay hal habeen baa inta lagu soo guureeyo baa hal aaya dhulka lagu reebayn. Maxaa isku soo haraya? Waxaa isku soo hari doona buu dawaa'if min annaas, الشيخ الكبير والعجوز يقولون أتركنا آباءنا على هذه الكلمة فنحن نقولها. Oday waa yeelay, habardaa iyo dad isku jiro dawaa'ifa soo hariyo. Markaas waxay leeyihin, waxaan soo gaarnay aabbayaasheen oo kelimadan yidhaahdo, annaguna hee waa leenahay. Ninkii taabiciga xadiiska ka warinayay Sila baa wuxuu yidhi, Xudayfa maxay u anfaci, maxay u taraysaa buu yidhi. Oo meela salaad la aqoon oo soon la aqoon oo siyaamha daaqada laga saaray, waxba aysan jirin, kelimadaa keligeed oo mujarada maxay qabanaysaa? Xudayfa waa ka jeestaa la yidhi. Mar kaleu ku celiye, waa ka jeesta. Mar saddexaad ku celiye, waa ka jeesta. Markii afraad wuxuu yidhi, tunjiihi min annaar, tunjiihi min annaar, tunjiihi min annaar, naartay ka badbaadinaysaa. Waxaan idin weydiiyey, maanta aan joogno ummadda kale noo dambaysa, Soomaalida agteeda dadka tawxiidka iyo salaada ay ugu faham badan yihiin. Ninka dasaatiirta dejinaya, calmaaniyada ku dhex jira iyo kan qubuurta ku jira iyo kulli oo dhanba hawshaa inay tawxiidka wax u dhibayso oo Ilaahay diinkiisa ay baabi'inaya ma fahamsano.
Laakiin salaada dee laga taga hee in lagu gaaloobayo waa fahamsan. Idan tawxiidkii salaadu cinda akthari Soomaaliyiin salaadaa la weyn. Meel salaaddii sidaa ahayd la garan waayey, tawxiid faham intee la egaa loo leeyahay baa idila tahay? Waxa ummadda loo sheegaya waa been, wax jira maaha. War ummad hadda kitaabkeeda yeela, sunankii saxiixinka u yeelaan, culumtii sharcigeeda oo dhan taallo, la barto, shirkiga gaalnimada iska dhaafay in afka laga sheego qaar ay babaabi'inayaan baa naga mid ah. Ba waxaa lee laguma islaamaya maalintaasoo loogu islaamaya maalintaas oo xitaa salaad la aqoon qaabkee loogu islaami doono, see lasu waafajin ha sheegeen nimankan. Xadiiska waxaa soo saaray Ibnu Maaja fi Sunan, Bazaar fi Lmusnad, Xaakim fi Lmustadrak. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo nusuusta inta aan kaga gudbo. Ijmaacu lmuslimiin waaye masalada. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay xadiis Ibnu Cumar oo ahaa umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa yuqiimu salaa wa yuutu zakaa uu sharxayay. Markaasuu wuxuu yidhi wahaada mima ittafaqa calayhi a'immatu ddiini wa culamaau lmuslimiin. Arrintan waa wax ay isku itifaaqeen dadka a'immada diinkan oo lagu dayda iyo culamada muslimiintoo dhan. Ahlu bidca ka hadlamen xagga noo dhan. Maxay ku itifaaqeen? Waxay ku itifaaqeen fainahum mujmacuuna calaa maa culima bilidraari min diini rasuul, oo wixii laga ogaaday weliba lagu qasban yahay diinkii Nebi Maxamed in laga ogaado, oo ah ana kula kaafirin yudcaa ila shahaadatayn. Gaal walba waxaa loogu yeerayaa shahaadateynka. Ma wax kalaa ujeedaan? Way ku kala qaadqaadeen gaalada, waa noocyo noocyo. Sheikhulislaam dhegeysa, sawaan kaana mucadilan aw mushrikan aw kitaabiyan, waa isku mid wey. Mucadil mulxid ah ha noqdo, mushrik Ilaahay keyrkii caabudo ha noqdo, ahlu kitaab ha noqdo, wuxuu doona ha noqdee, kaafir walba maxaa loogu yeerayaa? Shahaadatayn. Wabidalika yasiiru lkaafiru musliman, saasuu kaafirka muslim ku noqdaa, wax kale ma jiro. Waana muttafaq, bal macluum min addiini bidaruura wey. Xagee noo wadaa marka? Meesha nimanka noo rubaan waa xaggee? Ijmaacaasa masalada ugu dambe, laakiin hal qodob aan raaciyo. Masaladan aragti in wax lagu miisaamo ah, aragtida ruuxa uu qabo hadduu hebel khilaafsan yahay waa gaal, in qaabkaa wax loo miisaamo diinka Ilaahay iyo usuushiisa iyo shacaa'irtiisa midna aan la fiirinin waa arrin horreysay. Mathalan dhibka ugu horreeyey khawaarij geysta muxuu ah? Markay jeeshka Cali ka baxeen xaruuraha meesha lagu magacaabana ay degeen, wixii lala niqaashi kara lala niqaashay, Cabdullaahi ibn Cabaas loo diray, Cali la hadlay, si kasta loola hadlay, wixii ka soo noqon kara ka soo noqdeen. Ayagoo meesha degan baa nin la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Khabaab ibnu Alarati, saxaabiga jaliilka ah Khabaab, wiilkiisa oo aan war ka hayna nimankan, islaan haweentiisa oo xaamilan ay la socoto soo maray. Labaa la siiyey, waa la qabay. Weli dhimaysanka waa kii ugu horreeyey, ayagana lagu laayay markii dambe. Dhabaa la siiyey, way cabsi geliyeen markii hore, markii dambe haddana u dejiyeen, waxay dhaheen ku cabsi gelin haa buu yidhi. Waxaa la yidhi idan aamin baa tahay, laa rooba calayka, isdeji, waxaan kaa rabnaa xadiis aad nebiga Ilaahay aabbaha ka maqashay, aabbahana nebiga Ilaahay ka maqlay, bal noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi xadiis fitanka ku saabsan, fitnooyinkan jiray, fitanka ka hadlaya, ka qidaci leyli lmudlim yasiiru lkaafiru musliman yusbixu lkaafiru muslima wayumsi mu'minan, howlahaasuu ka sii daayay. Xadiis munaasab ku ah booskaas. Waad fiican tahay. Waxaa la yidhi waxaa laga rabaa Abubakar iyo Cumar maxaad ka aaminsan tahay? Le baash waa soo degaysaa, u fiirs.
Wuxuu yidhi waa dad khayr wanaag buu ku tilmaamay, wanaag buu ku sheegay, dad fiican oo ahlu khayr ay ahaayeen, khulafaa raashidiin wey. Waxaa la yidhi ka soo deg, Cuthmaan ibnu Cafaan ka waray khilaafadiisa. Wuxuu yidhi raashid buu asagane, wanaag buu ku sheegay. Ka soo deg, Cali ibn Abi Taalib oo iyaga markaa is hayaan baa loo soo degay. Ka waran baa la yidhi Cali ibn Abi Taalib qabla taxkiim wa bacda taxkiim, xakameynkii marka la saaray dhiigga muslimiinta lagu kala badbaadinayay, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey aragtidaada bal noo sheeg. Labadaba waa sawaabku haystay buu yidhi. Diinka Ilaahina saa idinkaga faham badan, saana idinkaga aragti dheer, labadana waa toosnaa buu yidhi. Hadduu godka ku dhacay, godka muxuu yahay? Godka waa aragtida ayagu Cali raggiisa iyo ummadda markaa joogta ay ka qabeen hee aragti ka duwan inuu qabo. Waxaa la yidhi tuwaali rijaala calaa asmaa'iha laa calaa afcaaliha. Ragga waxaad ugu weli yeelato aad ku raacdaa magaca soo maha, Cali oo amiir muminiina iyo Cuthmaan baa ku siraya, laakiin afcaasha kuuma muuqataa leeyahay. Waxaan ku dilaynaa shara qitlati, dilkii ugu falxuma. Cabdullaahi haddii dil lagu xukumo war maa jiro. Intay sii wadeen baa nin ka mid a wuxuu dilay doonfaar nin yahuudi oo ahludima uu leeyahay, qalafku kaga siiyey. Kuwii kale canaanta, war maxaa u dishay nin ahludimaa iskale? Bal ahludimiya naftiisa yimid, war doofaarkayga maxaa u disheen? Nin raal lahaa waa loo lacagay, nin muslima dhiiggiisa la daadayaa la rabaa. Ha la yaabin, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Dimigii gaalka ahaa doofaarkiisa xitaa waa la lacagayn. Cabdullaahina waa la dilay, weliba soo cawaadaya oo dhahaya war Ilaahay ka yaabo, rag fiican baad u ekeedeen hadday doofaarka markaad gudaysaa niman xaqa iska xaqdarrada iska ilaalinayd ila ekeedeen. Wallaahi maa xadathtu fi lislaami xadathan, Ilaahay baan ku dhaartay islaamka dhexdiisa wax dhib ma sameynin, laa gaalnimo walaa wax kale, maxaa ugu dilaysaan? Lagama yeelin, waa loo riixay, waa loo xiiray. Bal islaantii xaamilada inta loo tagay iyadoo dhehaysa war inii imraa alaa tattaquuna Allah, war Ilaahay miyadan ka baqayn, war haweenaay, war haweenaay, iyadoo dhehaysa caloosha dhac laga siiyey, cunugaa laga soo saaray, madaxaan laga gooy, iyadana waa la dilay. Waa dhibkii ugu horreeyey. Idan ninkan dilku muxuu ku mutaystay? Shahaadateena la weydiiyey, walaa shacair muujadan lama hayo. Waxaa loo dilay aragtida aan qabno mar haddaadba khilaafsan tahay hee kaafiraa tahay. Masalo noocaasa. Nimankii la dhihi jiray Azaariqa oo kooxda ugu dhib badneed khawaarij ahaa xilliyada dambe Xajaaj ibnu Yuusuf xilligiisa dagaalami jiray. Nimankaas waxay samayn jireen ruuxa iyagu u yimaado oo mucaskarkooda soo aado oo afkaartooda inuu qaato oon aan afkaartoodana qaatan rabo, waxay ku samayn jireen way ikhtibaari jireen. Manuu timid, waad fiicantaha, fadhi, soo dhowow. Intaa laga wareegay maxaabiistii muslimiinta intay dagaalada ku jireen ee magaalooyinka weerarayeen ay soo qabteen, mid ka mid ah lasoo bixin, waa loo dhiibay, waxaa la leeyahay ninkaan dil. Hadduu dilo meesha maxaa ka soo baxaya? Inuu la fikir yahay. Hadduu dili waayana say dilayaan sindiiq way leeyihin. Laba jeerooda ma fakerays mar haddaa meesha tagto inaad muslim dhiiggii daadisay iyo inaad kaada la daadin bay noqon. Maxaa la weydiiyey ninkaa? Man muslim dil aragtidaad ka qabtaan fiirina wey. Shahaadatayn walaa diin islaam wax la weydiinaa ma jiro. Xadiiska Cubaadat ibnu Qurad Alleythi aan rabaa inaan ku gabagabeeyo masaladaanaan caawa ugu dambaysiin doonaa insha Allah. Soo duulaan muddo ku maqnaa buu ka soo noqday gobolka Ahwaas la yidhaahdo hadda Iiraan ka mid ah, soo maraya meel cidla ah, wuxuu maqlay aadaan. Muslimiinta aragtidooda waa toosantahay, aadaanka ninka aadaamay maxay u haystaan? Inuu muslim yahay oo ku leexday. War maalmaha jamaaca muslimiin iyo salaad midna maan aragi, bal nagu leexiya. Wiil asagu dhalay, wiil wax u yahay yaa la socday. Saa uu istaagay nimana dhabsi war oo dhan maxaa loogu bilaabay? Maa jaa bika yaa caduw wallahi, cadow Ilaahay maxaa ku keenay? See ku ogaadeen?
Inuu cadow Ilaahay yahay see lagu ogaaday? Isku daya inaa fahamtaan. Bimacnaa afraadda jamaacada naqaano oo isku fikirkaa ka mid maaha, mujarad inuu mujtamaca kale ka mid yahay malaynayna. Alkufru bilqiyaas waa waxa hadda yeelo wey. Ninku waa yaabay, saxaabi aadaan kusoo dhaahday, warana loogu bilaabo maa jaa bika yaa caduwallaahi. Wuxuu yidhi amaa antum biikhwaani, war nimankii aadaamayso ma tihiinoo walaalay ma tihiin? Mayaa la yidhi, fa anta akhu shaytaan, shaydaan walaal. Xukunku waa iska diyaar mar walba, in lagu xukumo waxba ma dhamo. Akhiirana bay siiyeen. Markay ay go-aan ku qaateen inay dilaan, yaa wuxuu yidhi waxaan rabaa hal masale inaan idiin sheego. Masalada waxa weeye, amaa tardawna minii bima radiya rasuulu llaahi bihi min, wuxuu Nebi Maxamed iga raalli noqday miyaadan iga raalli noqonaynin? Dabaalnimadooda waa sii weydiiyey, muxuu kaaga raalli noqdaa la yidhi. Wuxuu yidhi anaa mushrigaa nebigu yimid, marka anigu yimid fashahidtu shahaadatayni faqabila mini, bacd riwaayaat fakhallaa sabiili, dariiquu ii daayay waana iga aqbalay. Marka gaalnimo ka badan baa igu xukumaysaan, meel ka dheer miyaa geenaysaan? Kaba dhig minaan gaal lahay, wuxuu nebi iga raalli noqday miyaadan raalli ku noqonayn? Mayaa la yidhi. Madaxa laga gooyey, labadii wiilo la socoteen waa la dilay. Masale waa masale iska noocaas. Aragtidan marka ku salaysan, haddaadan aragtidayna qabin gaal baa tahay. Waxaad doonto noqo, ashahaado kun jeer, xaafadda dad degan tahay, masaajidkoodana aad diris la tahay, safkooda aad ku dukanayso, saq dhexan aad soo fadhiisanayso, habeena maalin gacmaha kor u taagayso, ay kuu jeedaan, waxba kama jiraan. Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa aragtida mujtamaca aad ka qabto. Hawshaana hawl salaf la weeye. Waqtigu waa iska gabogabo, hadalkeena waa ila dheeraaday caawa, bal intaasaan ku joojiyay insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq.